Rabaa caawa inaa fuulo buurtii inoo Muuse calayhi salaam Ilaahay kula hadlay. Buurtan waxaa la fuulaya 6 saacadood. Hadda waa 6 saac habeenimo. Meeshaas waxaa la tegi doonaa 6da subaxnimo, yacni 12ka subaxnimo. Guys, hadda meesha hadda socodka hadduu bilaaban doonaa. Okay, buuraha aa hore soo fuuli jiray ee Qaarul Xiraa iyo Qaarul Thawr waxaa waaye waxay ugu duwan tahay tan waxay leedahay waddo, laakiin hadhow inay isbedeli doonto ma ogi. Hadda qaybta gudaha soo galnay. So hadda waxaan sameynaynaa socodkeena noo bilaaban doono insha Allah. Waa 6 saac habeenimo amba 12ka habeenimo. Beri 6 in the morning aa meesha tegaynaa. Kolley muuqaalkan please hadda dejinin, muuqaalkan bilow ilaa dhammaad daa, wax badanaa ka arki doontaa qisada oo Nebi Muuse yacni Ilaahay buurtan kula hadlan. Wax walba oo faahfaahinteeda waa arki doonaa, waa nii tusi doonaa. Muuqaalkan yaa la burinin. So hadda waxaa waaye 6 saac iyo 42 daqiiqa habeenimo, 6 in the morning aa meesha tageynaa. So guys, hadda dadka waa kaas waa naga sii tageen. Let's go, isla socod wanaagsan.
After that, we need to be at the bus at 9:40 maximum because there is a convoy by 10 o'clock. If you miss it, so you need to wait for the next one by 12 p.m. Because every 2 hours there is a convoy. So that's why, please, we need to be at the bus at 9:40.
Guys, hadda meesha waa soo dhaafna. Okay, let's go. Meesha hadda waa ka soo baxna oo like fiicneed meel qardajeexa soo galna. Buuri haddaa la fuuli doonaa. Yacni meesha maxay ka dheertoo dhan ninka?
Waa 2280 kilometer sea level.
Oh. Wallaahi 6 saacadood meel loo soconaya horta ciyaar ciyaar maaha koo dheh, laakiin insha Allah ka hor inaan ku tagnaa rajeynana. Bustahan waxaa soo qaatay hadhow hadduu qabowgu weynaado si yacni aa ugu gaaro, okay, oo yacni qabowga aa u dareemin. So hadda buurihii dhan aa fuuli doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Muuqaalkan yaa la burin please. Channelkeeda ku cusub tahay, subscribe isaara, download joogtan muuqaalkan noo like garee, sini share garee. Guys, meeshaan geelala joogo. Geelkan waa raaca, yani qofkii rabo waayo. Okay, qofkii rabo geelkan wuu raacaa, waa kireysan kartaa. Haddaad soconaysina waa soconay, adi iyo xooggaaga, ma fahmino. Midda kale, dadka dhan toosha wata, anaga toosha dhan ma soo qaadanin. Taleefanadeena dabkooda waa sii dhacooyin. So kaamirada back up ay ii tahay. Oo geelka soo u buux waa ujeedii maano. Geelkana la raacaa qofkii rabo waay, laakiin.
You want a camel? Nata? Camel?
Guys, hadda waxaa la qaadanaa break, wax yaraa la nasanaa. Okay, xoogaa la nasanaa. Like waxaa soo socnay, fiiriya inta hadda soo socnaa nitusaa 7 saac 22 daqiiq waa iyo afartan iyo dhowraa xaggaas kasoo tagnay. Adi ku dhawaad hadda waxaa soconaa 30 daqiiqo, nus saac waa soconaa, ma fahmin, ilaa iyo 40 daqiiqo. So hadda cabaara inta oh, wallahi guys, goosna way xanuunaya maanta oo dhan kanaa saan igu ahay, sababtoo dabeesha markay isii dhacdo gooska waa like istuukaa ku jiro, waxaa ku jiro processa ku socdo. So qabowga hadda kastoo kala yaraada kus jirkeena kululaaday, ma fahmino. Meesha dhan waa ujeediin, break-ga la wada qaadanayaa. So wax yaraa nasanaynaa, 10 minute nasanaynaa, kadib waa dhaqaaqaynaa insha Allah. Muuqaalkan wuu dheeriya, la soco.
Have to climb the 750 steps. And when we done it, the highest it will be 2,285 meters from sea level. Okay?
Guys, meesha ugu sareysa saarana eygan bal maxaa wado caawa dhan waana daba socdaa dhulka ilaa hadda waana daba socdaa. Asi muxuu faa'iidaa ilaa hattaasaa la yaabana. Eygan hadaayay ilaa hadda waana daba socdaa. Guys, dadkana u horeeya, qof miga horeyso, dadkana waa iga dambeeyaan. Falaashka haddaa indhaha ugu qabto wax ma arkayaan. Eyga fiiri. Wallaahi samada waa taas. Dadkaana ugu horeeya. Oh my God, qof iga horeysa ma jirto. Ani adduunyada ma arkin oo saan oo jecla like nololaha socodka iyo waxyaabahaas adduunka u jeclay. Oh my God. Oh. Wallahi sugu sugu nastala dadka waa kuwaya. Anna intaa joogaa. Oh my God.
Guys, ninkan wada walaa legend waay, sababtoo ah maanta hore wuxuu dhahay 5 daqiiqa dhiman, 4 daqiiqa dhiman. Okay, yeah, wallahi waxaa waaye like oona sisabooya, okay, because dadka dhan zaaid ay u daaleen, oona sisabooya. Laakiin hadda soo sheegay, haddana 5 daqiiqa dhiman oo dhahay inta shaac iyo wax ka caawinaa, bustayaal qaata, sababtoo xaggaas waqti badanaa la joogaa. 5 daqiiqa kadib waa tegaynaa oo dhan meesha inta wax yar ku nasta. So hadda meeshaana joognaa. Wallahi dadkan Ilaahay khayr ha siiyo. Dadkan hadda meesha joogin waa la wareeri lahaa be. Meesha ka ganacsadaan baabahan walaa waayeel waay. Ilaahay khayr ha siiyo. So guys, wax yaraan oo dhiman, isla socod wanaagsan. Okay, dadkana waa kuwaasa meeshaana ku naso. Ninkaanaana wado, Imaamad guduudkaanaana wado. So dadka dhan waa kaasa.
Okay, you rent it from here and you take it with you up, and after the sunrise, you just return it back here. So for each one, it's 150 Egyptian pounds or $3 for the blanket or mattress. Okay?
Guys, ninka wuxuu leeyahay yacni waxaa qaadatiin busta inta qaata, hadda jirkiina uu kulul yahay.
It's inside if you want
Hadda dabkaasi waa fahmino, jirkiina uu kulul yahay oo dhahay, laakiin hadhow qabow xuna dareemaysiin. Koraa fuuleynaa ilaa qoraxda kasoo baxdo, koraa saarnaanaynaa. Okay, so hadda waxaan sameynaynaa inaan busta qaadano ku qasbanay. Koraa ku nasanaysiin oo dhahay, ilaa qoraxda kasoo baxdo koraa la saarnaanaa. 6:30 marka la gaaro aa hoos loo degay, yacni 12 sac iyo 30 daqiiqo.
يعني
Guys, ani dabkaan soo ag fadhiyo sababtoo ah I need kuleel. Okay, kuleela u baahanay. Dabkaan soo ag fadhiyo, wax yar waa iskuleyna. So waxaan ukunta u eg maxaa waaye?
Carmen, Tina.
Ukun caadi u malaysaa ka war, waan adagii. So Dabkaasaa isku kuleynaa, dabkaas aa isku kuleynaa.
ايش بدك؟ خرفني. قول لي ايش الغلطة.
Guys, musqusha u baahday, musqusha meeshay ku taal fiiri. Oh my God, oh my God, dadka dhan halkaasa ugu soo tagay. Okay, musqusha intan waay. Guys, alxamdulilah, ugu dambeyn waa imaanay. Waxaan soo socno, soo socno, soo socno, soo socno. Sinai Mountain waa tanaa, buurta Sinai. Okay, waa 2225 mitir aan la soconaa yacni.
Above the sea level.
Above the sea level. Okay, so guys, ugu dambeyn waa imaan, alxamdulilah. Hadda meeshaan biyo ka gate, salaatuleyl rabaa inaan meeshan ku dugto. Saana taleefonkii dhiib. Meeq sac baaye? Waa 10 sac iyo baraa imaanay, zaid aa usoo dhaqsanay. Okay, so hadda waxaan sameynaynaa, alxamdulilah, salaatuleyl rabaa inaan inta ku dugto. Salaad subax meesha ma dhowo. Meeshaan waxaa ka tagaynaa 12 saac iyo baraa dhulka loo degaa. 2 saac iyo bar in dhulka la tagaa la rabaa, 2 saac iyo bar ilaa iyo adi. Kolley meeshaan qisadeeda iyo taariikhdeeda wax walba idinkaaga sheekeyn doonaa. Marka hore salaatuleyl tukana. Ilaahay dhammaantiin salaada hanaga aqbalo, dhammaantiin oo niisoo wada ducena insha Allah. Guys, marka intaa salaatuleyl ku tukanaa dhammaanteen waa adi xitaa waa kusoo duceynaa. Okay, then taariikhda iyo qisada buurta Sinai ayaa idinkaaga sheekeyn doonaa insha Allah. Let's go guys. Meesha masaajida ku yaal oo lagu tukanayaa, meesha masaajida ku yaal oo lagu tukanayaa. Okay, cafwan guys, meesha waxaa waaye qoladan qol Asian ku tukanayso. Dadkan diinta meel walba way raadiyaan, waxbay raadiyaan, maanta hore waxbay sahmiyaan, ma fahmino.
أكبر، الله أكبر.
Guys, alxamdulilah, salaad subaxna waa dukani. So hadda waxaa sugaynaa intay qoraxda wax yar kasoo bixiso, 10 ilaa 12 saac bar intaa joognaa. Hadda waa 11 saacadood, yacni 11 saacadood waa 5. Okay, ilaa qoraxda kasoo baxayso waa sugaynaa. Then meesha si fiican aan niidso insha Allah ilaa hoos, ilaa muuqaalkan wuu dheeryahay. Hadda intaan soo daawano insha Allah inaan soo koobaa rajeyna, laakiin muuqaalkan maanta wax badanaad wax badan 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 badan. Hadda fiir meeshaan ay dukaan ku yaalaa. Wala dadka Ilaahay khayr ha siiya. Haddii dadkan joogi lahayn, anaga dhanaa wareeri lahayn. So alxamdulilah. Guys, ugu dambeyn waaga ugu baryay, alxamdulilah. Kaamirada hataa lasoo kala baxay, taleefanada wix dhan way naga wada dameyn, yacni taleefanka 10 god oo ku jirto. So jawigaan fiiriya, maasha Allah, jawigaan fiiriya. Look, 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 look.
Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Qoraxda intay nagu soo baxday, okay. Oh my God. So guys, like meesha muhiimadda ahayd xalay inaan si fiican u arkin laga yaabaa. Haddaa mar labaad idin tusaa, okay. Naan soo marnay jawiga waxaa waaye hadda safe waaye, ma fahmino. So alxamdulilah, dad badanaa meeshaan buuxo. Meesha destinationka saxda waa tana, okay. Sinai Mountain waa tana.
Ah. Ah.
Yeah, buurta waa tana meesha saxda. Good. Where are you from?
Ah, where you from?
Kazakhstan.
China.
China.
Ah.
Oh, mashallah. So guys, alxamdulilah, ma fahmino. Hadda meesha ugu dambeysay final destinationka imaane. Yani waa kaasa meeshaan salaas wax ku dukan. Kolley wax dhan waa la wada soctiin. Meeshaan qisadeeda iyo sheekadeeda oo dhan aa idin hayaa marka. Guys, runtaa fiican ku dhih. Buuraha wax ka qurux badan male, laakiin subaxdan yacni wax ka qurux badan male. Wallahi anaa isjeclaahoy sababta wax walba way qurux badan yihiin. So maanta oo dhan inaan isduuduuba u baahanaya xitaa, sababtoo eh qoraxdi jaallo waayo ku dhahay, zaa'iday u qurux badan tahay, waad soo ujeediin. So buurihiina waa kana, buuraha iyo qoraxda markay isku dhacaan 12 sac baraa la baxa wax loo dhahoy waxay tahay qoraxda intaysan kulaan, qoraxda intay jaalo tahay in la dagaal rabaa. So wallahi alxamdulilah, meeshan waxaa joogo dad aan muslim ahayn, dad badanaa wareysta muslimiin ma aha, laakiin muhiimadda waxay rabaan yacni meeshan inay yacni fiifiiriyaan. Dada kaamirooyin wato, dada qalab wato, like muslimna ma aha, okay. Meesha iska joogaan, yacni meeshaan muhiimadda ay u imaadeen ani ilaa hadda ma fahmin, maanta oo dhan ma fahmin aan igu soo celiyaa, sababtoo eh qofaan muslim ahayn waxaan yacni meeshaan muxuu kasoo doonaa? Okay guys, maanta oo dhan markaan go go, no problem. Maanta oo dhan markaan ii dhahayay like meeshaan dadkan kale maxay kasoo dooneen, muslim ma ahe, meeshaan kiniisad waaye, okay. Saa ujeediin kiniisad waaye, dhinacaas kalena masaajid waaye, saa ujeediin. So guys, dadka yacni laba qofka Christian intay soo aadayin, dadka muslimiintana halkaasay aadayin. So wallahi meesha meel cajiib, buurtan intana kiniisad waaye, xaggaasna waxaa waaye masaajid. Muuqaalka wax badan oo soo socday, markaan waxaa rabaa inaa idin baro amba aa idin tusiyo qisada meeshaan amba buurtan qisadeeda oo dhammaystiran amba taariikhdeeda oo dhammaystiran.
Buurtan waa buurta la sheegay in Ilaahay uu Nebi Muuse calayhi salaam kula hadlay. Nebi Muuse oo reerkiisa la socda ayaa wuxuu arkay dab, wuxuuna reerkiisa ku yidhi: "Halkan igu sii suga, dabkaasaa ka wardoonaa." Meesha markuu imaadana waa loo yeeray, codkii uu maqlana wuxuu yidhi: "Innii ana rabbuk, waxaan ahay rabbigaaga, fakhlacna calayk innaka bilwaadi almuqadasi Duwa, waxaa ku sugan tahay waadiga barakaysan ee Duwa." Qisada way dheertaa, kulligiina waa wada ogtihiin, Qur-aanka ayay ku xusan tahay. Mid kale ayaa idinkaga soo qaadaya oo Nebi Muuse calayhi salaam uu dhahay: "Ilaahay iskee tus." Markuu dhahay Nebi Muuse calayhi salaam "Ilaahu iskee tus," meeshuu ku dhahay dadba buur bay sheegaan, laakiin buurtan ayaa ugu badan oo sax ahaan u dhow. Markuu dhahay Nebi Muuse calayhi salaam "Ilaahay iskee tus," Alle wuxuu yidhi: "I arki maysidee, laakiin buurta fiiri, haddii buurtaas meesheedu ku nagaato waad i arkaysaa." Alle markuu buurta isku bidhaamiyey ama isku tusay, buurta dhan way gilgilatay oo dhulka ayay la simatay. Nebi Muuse calayhi salaam isagana wuu miir daboolmay. Markuu soo kacayna wuxuu yidhi: "Ilaahow, adaa nasahan oo kuu toobad keenay, waxaana ahay mu'miniintaada kan ugu horeeyo." Kuley bini aadana ahay, qisada sida saxda inaa u sheegin waa laga yaabaa, Ilaahay ha iga cafiyo haddaa sax u sheegan, waxaa waaye idinkiina iga faa'iideynaa rajeynaa. So muhiimadda muuqaalkayga intaanu ahaa, qisooyinka way badan yihiin, laakiin intaana kusoo koobay, sababtoo intaan xitaa baaris dheer iyo xogag dheer iyo dad badanaa la tashaday. So aad iyo aad waa mahadsantahay haddaa intaan nala soo daawatay.
Guys, waxyaabaha ugu cabsida badan maxaa waa mataqaanaa? Degitaanka, okay. Sababtoo ah degitaanka waa dhagxaantan saana laga wada degaa, okay. Waa yacni risk inaa wax badan is ilaalisid waaye, sababto haddii kale hadduu hal dhagax jag is siiyo halis waaye. Dadka meelahaasay sii kala marooyin. Hadda waqtiga la degayaa la gaaray 12 sac iyo bar waaye. Guys, maqaaxiyaha iyo wax dhan meeshaan ku yaalaan mujadiino, yacni meelaha dhan maqaaxiyaha ku yaalo, maasha Allah, walaa dadaa ka ganacsanoy.
Guys, wallaahi waxaa maqli jira habeenkii aa dhulka dhow, habeen iyo maalin habeenaa dhulka dhow aa maqli jira. Taas sax waaye. Sababta ma taqaanin? 4 saacadood dhanaa meesha fuuleen, ku dhawaad ilaa 5 saacadood. Soo degitaanka waxaa isleedahay meesha markay kuu muuqato dhulka mala kala jiida, isleedahay mala kala jiide. So wallahi alxamdulilah. So muuqaalkeena muhiimadiisa intaanu ahaa. Wallahi zaid aa u daalay. Okay, 8 aa hadda inta imaanay, 2 saac bar in inta la imaada la rabo, 2 saacaa imaanay. So guys, aad iyo aad waa mahadsantihiin. 4 saaca hadda inta ka tegayna, hal saac iyo barkan kale inta dadka la sugaya waxaa soo fahmino. So guys, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Dadaal oo ujeediimaano muuqaalka la gareey, sii share gareeya, YouTube-keeda subscribe ku saaraya, qofku ag jooga xitaa subscribe ka saar. Haddoo gurigiina dhan wada saaran yahayna deriska u taga. So guys, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Muuqaalkii intaa kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.